يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa barnaamijkeenii walaalayaal Nash'atii bilqur'aan ama ku barbaarideeda qur-aanka. Barnaamijkaasoo ahaa waxa weeyaan barnaamij aynu dhex keenaynay dhalinyar da'yar Ilaahay subxana wa tacala uu ku sharfay xifdiga qur-aanka kariimka. Barnaamijkan xalqadan hadda insha Allah tabaraka wataala waxaa inoo martiya walaalkeen Cabdilaahi Sheekh Cali Saleebaan. Waan kusoo dhaweynaya ugu horeen walaalkeen xalqadda. Kusoo dhawow akhi Cabdillaah, baarak Allah fiikum.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Ugu horeyn waa ku dhawahay barnaamijka, waana mahadsantihiin Sheekh Maxamed Cabdikariin iyo khiyaarta badan ee ka duubaysa barnaamijka. Ilaahay subxana wa tacala khayr ha siiyo, waana dhowahay.
Sida caadadu ay tahay barnaamijkeenan insha Allah waxaynu ku furfuran doonaa biidn illahi tabaraka watacaala aayaat min adikri alxakiim oo inoo akhriyi doono walaalkeen Cabdilaahi Sheekh Cali Salmaan. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
ما شاء الله تبارك الله، اللهم بارك. Tilaawada codka aadka u macaan aynu ka dhegeysanay walaalkeen Cabdilaahi Sheekh Cali Salebaan, Ilahi subxana wa tacaala dhowro. Hadda waxaynu dhex geli doonaa insha Allah barnaamijkeenii iyo weydiinaha aynu weydiin doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala su-aalaha ku saabsan xagga yani xifdiga qur'aanka iyo barbaaridda guud ee soo barbaaray walaalkeen Cabdilaahi. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, Cabdilaahi Sheekh Cali Salebaan waa iyo se sideebaa wax weeyaan yani hanaqaadkiisa cilmiyeed iyo se maanta xaggee buu gaadhay?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل وسلم.
Ugu horeyn magacaygu waa Cabdilaahi Cali Suleymaan, ku dhashay kuna barbaaray waxna ku bartay magaalada Burco, haddana jooga magaalada Burco. Markii ugu horeysay qur-aanka waxaan ku bartay madrasad oo haysan jiray wadaad loola jiray Aadan, oo haddana wax ka dhiga Macad Sunna, ayaa markii ugu horeysay la geeyey 2005-tii.
Labada kun iyo Shantii.
shantii. Runtii kolley madaaris badan oo kale way jireen, adugu waa ka baxbaxay. Aakhirkii waxaan isugu biirshurtay ugu dambeeyey madrasad weyn oo ku taalay u dhoweyd masaajidka Sunna xagga galbeed ka xigtay oo la odhan jiray Daarul Itqaan, oo gacanta ku hayay wadaad la odhan jiray Sheekh Maxamuud Ayax. Aakhirkii waxaa gacanta igu qabtay oo anoo meel hoose maraya qur-aanka Macalinkaygii Sheekh Cabdirasaaq Suleymaan Dirir xafidahullah, anigoo Maxamed maraya ayuu tegey.
Suuratu Maxamed.
Suuratu Maxamed.
Sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam.
Cabdirasaaq baa halkaa iga qaaday. Runtii aan ku dhameeyey. Markaan dhameeyey, anigii akhyaar badan oo kale ayaanu hayn. Markaanu dhameynay, Allaha barakeeyey, wuxuu sameeyey qur'aankii uu naga joojiyey, wuxuu noo bilaabay subac iyo muraajaco.
Waxaa idin bilaabaya Sheekh Cabdirasaaq Dirir.
Sheekh Cabdirasaaq Dirir muraajac badan ayuu noo bilaabay, waana halkii ugu horreysay runtii xifdiga qur-aanka iga raacay.
Maasha Allah.
Taqriiban waxaan filayaa in aan 9 jeer ku dhamayno qur-aanka.
9 goor baad dhamaysay? subaca.
9 Jeer aan subac ku dhamaynay oo 10 goor wax noocaas ay ahayd. Isagaana runtii na xifdisiiyey. Markii dambena waxaan u wareegay Macalin Cabdiqaadir 2011-kii meelahaas ayaad maan filayaa. Isaga wax yar baa la joogay.
Sheekh Cabdiqaadir Alcaruusi.
Sheekh Cabdiqaadir, haa, caada halka haysta. Isagana xoogaa kolley tathbiit badan baan kasii qaatay.
Maasha Allah, jamiil. Markaa maasha Allah qur-aankii xifdigiisii waad sugtay. Kadib maxaad kale korsatay xagga aqoonta sharciga?
Runtii horta anigu xagga iskuullada maan nasiib u helin inaan qabto, oo qur-aankan iskaga mashquulsanaa. In badan ba qur-aankaa waday. Maadiga wax yar waa ka dhigdhigtay oo bareefadaan galgalay, laakiin umaan badnayn maadiga.
Si fiican.
2014-kii markii qur-aanka aduu in badan aan ku jiray, 15-kii meelaha, waxaan galay macadka Sunna, macad Sunna, oo aan dugsiga sare isna ku qaatay. Kadib markii macadka dhameeyey, waxaan u wareegay jaamacadda Golis oo digrigiisaan maalin dhaweyd imtixaankiisii ugu dambeeyey galay, halka aan ku dhameeyey. Insha Allah waan rajeynayaa in masiirka waxbarashada ee aan sii wado, meelo badan aan ka gaaro insha Allahu tacala dilaa idmo.
ما شاء الله تبارك الله، اللهم بارك. الأخ عبد الله، jaamacadda Golis waa dhamaysatay soo ma misaad ku jirtaa?
Imtixaankii ugu dambeeyey maalin dhaweyd.
Imtixaanka hadda idin iman, ما شاء الله. Xagga qur-aanka, allahuma baarik, waxaad soo tilmaamtay in xifdigiisa markaad xifdiyeyseen Daarul Itqaan aad u badnayd oo subcisyo badan runtii aad gashay. Subcisyadaas oo waxaa idila geli jiray Sheekh Cabdirasaaq miya mise wax weeyaan ardayda dhexdooda wax weeyaan?
Ma isagaa noo qaban jiray.
Si fiican.
Isagaa noo qaban jiray subacyada.
Marka waxaad tiri ilaa iyo intee oo khatmaad dhamayseen subciska?
Taqriiban ilaa 9 jeer meelaha.
9 khatmo.
Ha.
Maasha Allah, tabaaraka.
Aan ku dhamaynay nala subcinaysa muraajaca ahaan.
Kadib dabeedna sagaalka khatmo marka dhamayseen, maxaad samaysay? Aqoon kororsi qur-aankii ma isku sii dayday inaad sii kororsato aqoonta ood sii wax weeyaan?
Runtii haa, oo waxaan tegey niman wadaaddaa Yamaniyiin ayaan tegey oo qur-aanka runtii aada u yaqaanay iyo culumtiisaba, ijaazaad badan nastay. Marka aduu mutuun badan sida Jazariya oo kale waan ku dul akhriyey oo way ijaazeeyeen.
Tasxiix tilaawa laftigooda ku sameeyeen?
Haa.
Si fiican.
Qur-aankii waa iga saxeen, tasiix badan bay sameeyeen.
Ma ka qaadatay ijaazo oo ilaa heer ijaazo ma gaadhay?
Dabcan haa, markii tasiixaan dhaafay ilaa sanad meelahan tasiix ku jiray, meel fiican ka gaadhay, waxaan sameeyey inaan khatma kaamila ku akhriyo sheekh la jiray Sayf Cali Yamani.
Sheekh Sayf?
Sheekh Sayf Cali.
Sayf Cali oo Yamaniya?
Yamani ah.
Maasha Allah. Wuu ku siiyey markaa ijaazadood ka qaadatay?
Nacam, 30-ka.
Maasha Allah.
Jiis baan ku akhriyay.
Xagga mutuunta kale maxaad kale tiri mutuunta?
Wallaahi runtii Jazariyaha kolley iyo Tuxfatul Atfaalka baa runtii waan dhigtay.
Si fiican.
Ijaazana Jazariyaha kolley waan ku haystay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. الأخ عبد الله, waxaa kaloo jira yani مثلا maasha Allah ardayda qur-aanka markay xifdiyaan inay tartanaa jira, musaabaqaad qur'aana. Nasiib ma u heshay inaad tartanada aad ka qayb gasho, musaabaqaadka qur-aanka?
Runtii haa, kolley waxaan filayaa taqriiban saddex tartan inaan ka qayb galay.
Ya?
Saddex tartan.
Saddex tartan baad ka qayb gashay?
Haa, oo mid wuxuu ahaa musaabaqatul waxyiin oo mar 20-ka jis aan ka galay iyo mar 30-kaan galay.
Maasha Allah.
Marna waxay ahayd ta madaxweynaha maraan isku dayey oo iyaduna sikadiisa mar igu soo booday.
Maasha Allah.
Oo 30-ka jis iyadana aan ku galay.
Si fiican, maasha Allah, allahuma baarik. الأخ عبد الله, xagga markay u nimaado taraawiixaha iyo salaadaha in la tujiyo bisha Ramadaan, maasha Allah, fursad qaaliya ardayda qur-aanka xifdida. Ma tujisay waxa weeye taraawiix? Si ma noo sheegi kartaa taraawiixdii ugu horreysay aad tujiso iyo waxyaalihii halkaa ka dhacay iyo dareenkaagu siduu ahaa, shucuurkaagu?
Iyo ma adiga codsaday taraawiixda mise waxa weeyaan yani imaamka masjidka ku yidhi tusaalahaan tuji maalan?
Wallaahi runtii taraawiixda in badan ba imika waan tujinayay, ilaa 5 sano meelaha wax ku dhow.
6 sano?
5 sano meelaha.
5 sano meelaha.
Waan tujinayay taraawiixda tahajudba. Waxaana ka tujinayay masaajid aaba gacanta ku hayo, xaafadda ku yaala Hodan Qaylo.
Si fiican.
Manaan codsanay dee, dalab wuxuu ka ahaa aabba masaajidka mas-uulahaa, marka waxaan geli jiray taraawiixaha.
Si fiican.
Runtii xagga tujintana runtii aan waxyaabo badanoo iga soo maray kolley ma xasuusta imika, laakiin muu ahayn majaal igu adag oo Sahlanaa runtii haa.
Wuu ku sahlanaa, wuu fududaa. Salaaddii kugu horreysay ma xasuutaa tusaalan tujisay matalan?
Wallaahi imika waxba kama xasuusto, laakiin waxaa igu adkaa oo runtii aad iga baqbaqi jiray xagga musaabaqooyinka.
Musaabaqaadka kuwa adkaad ka baqbaqi jirtay?
Haa, laakiin xagga tujinta wax badan oo dhibaata Haa, way fududeed, kalamaan kulmi dhibaato.
way fududeed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xagga tahajudkana?
Tahajudkana isaga waa geli jiray oo isaga, laakiin saan u badnayn isaga, laakiin sanadadii ugu dambeeyey isagana waan geliyay tahajudka.
Si fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allahuma baarik. Alakh Cabdallah, ka tala ahaan arday badan baa hadda ina daawan doonta, da'yara, dhalinyar badan ayaana daawan doona. Maxaad kula talin lahayd dhalinyarta da'da yar ee weli qur-aanka aan nasiib u helin inay xifdiyaan? Maxaad kula talin lahayd oo ka nasteexaan aad u horumarin lahayd?
Wallaahi haddii aan isdhaho dadka akhyaarta shabaabka la tali, runtii waxaan kula talin lahaa qur-aanka inay ku dadaalaan, qur-aanka bartaan, waayo qur-aanku yani cilmi la barto isaga ugu sharaf badan, sida nebigu yidhi sal slam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama.
Wacallamaha.
Waxaanan sheegi lahaa xasuusin lahaa hal xadiid oo nebiga sal slam uu yidhi, saxaabadu ay dhaheen nebiga sal slam ayaa nagu soo baxay maalin maalmaha ka mid ah, wanaxnu fi sufa, saxaabadii masaajidka deganeed anagoo joogna ayaa nagu soo baxay.
sala
Dee nebiga sal slam su-aal buu weydiiyey saxaabada adduunka ku saabsan. Wuxuu ku yidhi nebiga slam: kiineebaa jecel inuu u kalaho meesha la dhaho Butxaan aw Alcaqiiq, oo labo meelood suuq ahaa oo Madiine ku yaallay,
Si fiican.
Oo deedna ka soo qaato, ka soo iibsado laba halaad oo kursi waaweyn.
Shilshilis.
Shilshilis.
Subxaan Allah.
Isagoo ku soo qaadanaya labada halaad yani min gayri ithmin, wax dembiya isaga aanay ka soo raacin, walaa qadiicati raximin, qaraabo goysna aanay ka soo raacin, wax dembiya isagaan ka raacin halkaas, oo si xalaala ku soo qaadanaya, kii neebaa jecel maalin kasta inuu laba halaad oo kawmaaweyn shilshilisuna ka soo qaato suuqa oo ka soo iibsado, isagoo wax dembi aanay ka raacin? Midna saxaabadu waxay dhaheen: nebi Allow, dhammaanteen waa jecelnahay arrinka. Dee nebi sal su-aashii markay soo jeestay saxaabadu wuxuu ka faa'iidaystay inuu jaanib khayri oo tilmaamo. Nebigu wuxuu ku sallam midkiin inuu u kalaho masaajidka oo deedna uu soo barto laba aayadood oo kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala ka mid ah ayaa waxay uga khayr badan tahay min naaqatayn, laba halaad. Saddex aayadood soo bartaana waxay uga fadli badan tahay saddex halaad.
Maasha Allah.
Markaa nebi sal slam saxaabada markay soo jeesteen oo arrin adduunya ugu soo jeediyey, wuxuu ka faa'iidaystay nebiga sal inuu tawjiihiyo oo khayrka inuu yani ay ku dadaalaan oo ay yani tacaahudaan ilaaliyaan oo qur-aanka ayuu nebiga sallam markiiba jawaabtii ugu soo celiyay. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa qur-aanka inay ku dadaalaan. Qur-aankuna ma adka, walaqad yasara alqur'aan lidikri fahal min mudakir. Ilahay baa sheegay qur-aanku inuu fudud yahay. Qofkuna waxa niyaddiisa ugu sheekeeya, waxaad niyaddaada u sheegtid ayuunbaa carabkan ka soo baxaya. Marka akhiiran waxaan kula dardaarmi lahaa dhammaan dadka dhegeysan doona in yani ay qur-aanka ku dadaalaan oo bartaan barashadiisa oo Ilaahay subxana watacaala ay ajar kaga doonaan. Nebiguna wuxuu sheegay qur-aanka inuu Ilaahay subxana watacaala dadna sare ugu qaado, dadna hoos ugu dhigo, marka ay ka mid noqdaan kuwa Ilaahay subxana watacaala qur-aanka uu sare ugu qaado.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Dardaaranka ugu dambeeya insha Allah waxaynu siin doonaa biidn illah, aanu ka codsanayna walaalkii Cabdilaahi, waalidiinta. Kolley waalidkaa de waxaa dhici karta, maasha Allah, usra cilmiya mar haddii guriga uu yahay, in dhiirigelinta ugu badan aad ka heli jirtay xagga waalidka, yani in lagu dhiirigeliyo qur-aanka xifdigiisii, barashadiisii. Maxaad kula talin lahayd si kooban waalidka iyo ku dadaalista ubadkooda ay kula dadaalayaan qur-aanka inay xifdiyaan?
Wallahi waxaan kula talin lahaa yani caruurta yar ee waalidiintu ay dhalayaan ee ay ubadkooda ah ee yar, Inay yani fitrada saliimka uga faa'iidaystaan, inay yani ku buuxiyaan khayr iyo wanaag. Qofku intuu yar yahay wuxuu ku barbaaro ayuu hadhow la gaboobaa. Man shaba calaa shayin shaaba caleyh, kii wax ku barbaaraa wuu ku ciraystaa. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa qur-aanka inay barbaarta yani ku barbaariyaan oo xagga qur-aanka kula dadaalaan oo jeclaysiiyaan xifdintiisa, barashadiisa, oo isaga ku horeysiiyaan. Qofka hadduu qur-aanka qalbigiisa dego oo ku horeeyo qur-aanku, yani Ilaahay subxana wa tacala wax walba wuu furaa, fahmadana wuu furaa. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa waalidiinta inay yani kula dadaalaan qur-aanka carruurta oo aad weliba ihtimaam gaar ay u siiyaan, insha Allahu tacaala.
Allah ybarik fiikum. Su-aal waxaan ugu dambaysiinayaa kolley, maasha Allah, qur-aanka waxaad bilowday xifdigiisa 2005-tii?
Kolley adigu shantii, lixdii meelaha.
Lixdii meelahaas. Da'daadu mise ahayd?
Adigu 6 jir meelaha.
6 jir meelaha. Marka taqriiban ilaa 2000. Ayib, su-aasha waa bilowgii bay ahayd, laakiin dib baynu u qallaynay. Aad buu mahadsan yahay walaalkeen Cabdilaahi Cali Salamaan, Cabdillahi Sheekh Cali Salamaan, aad buu mahadsan yahay, jazaa Allahu khayran. Runtii waa ardayda qur-aanka kusoo barbaaray weeyaan, Ilahi subxana wataala qur-aanka u sahlay. Waana insha Allah tabaraka watacaala tusaale aynu doonayno ardaydeena kale iyo dhalinyarta da'da yar waxa weeyaan inay ku daydaan insha Allah tabaraka watacaala isaga iyo ragga kale halkan kusoo baahinno insha Allah. Aad baad mahadsan tahay Alaakh Cabdallah, jazakum Allah khayr. Daawadayaal, waxaynu joognaa gabagabadii barnaamijkeenna xalqadan oo marti uu inoo ahaa walaalkeen Cabdilaahi Sheekh Cali Salamaan. Aad buu mahadsan yahay. Waa inoo iyo insha Allah tabaraka watacaala xalqad dambe oo cusub biidn Illahi tabaraka watacaala. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا قارئ القرآن داو قلوبنا بتلاوة تزدان بالتجويد. اقرأ فأمتنا ترقع ثوبها بالوهم.